Waxa uu diiradda saari doonaa arrimaha la xiriira fanka guud ahaan dalka iyo dibaddaba, gudaha iyo dibadda. Warqadeen wabiyaal xirnaa, jacayl xuni waa bele. Haye, ma socdaaba duubista? Waa hagaag, war waxaas iga aamusi. Waa hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Maxaad ka taqaanaa taariikhda deegaanka Xamaas? Masaxanaye Xamaas ururkiyaa ku xasuusanooyaa. Waa hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Maxaad ka taqaanaa taariikhda deegaanka Maxaas? Xamaas waa waree, maanta baxaraa lagu jiraa walaa. Maxaasee bay iga dhegan tahay? Ka waran haddaa saas kusii dayn lahayn, aana fahmi lahayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hubsiinadu waa iska fiicanta. Waa hagaag daawadayaal, maxaad ka og tahay taariikhda deegaanka Xamaas ee duleedka Cerigaabo? May, caadi waaye, dhib ma lahane. Wax lee ha ka bedelin kaamirada, haa, waxba ha ka bedelin, dhagdhag aan ah. War koobka waa ka maqayaa meesha soo ilaa koob shaaxa meesha ii yaale. Astaqfirullah, intuu yaala maxaa fogeeyaa koobka? Anaa u dhawaada markii dambe, noo anaa u dhawaada. Teebo waar waxaas lama dareemaye, muuqaala u dhexeynaa, soo ma ogid? Xaggee u sigtaa? Haye, iga wad, iga wad marka aboobobsiyo hal warbixin waayo, waxaas caadi waayo. Waa hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Maxaad kala socotaa taariikhda? Waa hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Maxaad kala socotaa taariikhda mugga weyn ee deegaanka Xamaas ee ku yaala duleedka Cerigaabo? Wariyaha iyaga Caysho Urcade ayaa ka diyaarisay warbixintan gaarka ah. Markii dambe Maxaas ma dhihino mase Xamaasaan dhahay?
Foosay. Heestaan markaa maqashid oo la ii soo diro waa isxanaajine. Maxaan ka kasaa adima lagu soo diro maaho? Maxaa tiri? Magaceedii tus maa tiri? Dagaalaa diyaar u tahe.
See ku yeelay? Uunsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido.
Uunsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido.
Uunsi iyo foox maanaa umul ah marka foox la ii shidahay. Haa, uunsi le carfaa mogido, fooxa umulaha loo shidi jiray wallahi waagaa Soomaaliya joogno. Ma ogaa deertaa dadka qaarna inay shitaan koodhe iyo marka allabariga uu jiro, allabariga markuu jiro iyo
Ku dhowaad ilaa iyo 20 xaalado cusub oo COVID-19 ah ayaa dalka laga diiwaan geliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Intee u socdaan kuwaa markaan? Awalaa hoobi ma faclay 600 iyo something Kenya ka bateen.
Wallahi hoos fiirinteeda badan tahay. Warbixinta hadda ma ku celiyaa marka?
Dhinacan waxaana yaray haa, inta wad marka mamay ma dhinacan ka wado geeska eh ama gacanta ku fiicantayna soo dhigto. Ha, meeshaas ah hoos Ha, meelahaas camal wax yartood. Ha, inta maya, dhinaca awoodee. Wad wad, weli gacantii saarantaa no. Hoos u dhig marka. Ha, fine.
Heestas qofku heesi jira hadaa kuu sheego, wallahi you can't believe, ayeedaa ku heesi jirtay.
Maxay ku heesi jirtay?
Wallahi dheh, waxaas wallahi idaa ka maqlay. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Micnaha wax waa aruurinaysiin mana cunaysiin, waxaasay ka wadaana. Ma ahan aan hooyadii waxaan ka barta, laakiinse balad weyn Allah.
Isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aye.
Kaal mobilka iga qaad.
Halkan waa 5 TV, aniguna waa Cabdiraxmaan Nuur Abuukar. Jimco wanaagsan daawadayaal. Qodobada caawa warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah albaabka iga nixisee.
Aba waa qaloocanta ceebo fadhiisanaa.
بلا فزع افعل ما تؤمر أبتاه، لن نعصي لإلهي أمرا من يعصي يوما مولاه. واستل الوالد سكينا واستسلم ابن للرد، ألقاه بربح لجبين كي لا تتلقى عيناه. أرأيتم قلبا أبويا يتقبل أمرا يا ماء. Anashiidaas alaabtan qaadi jiro, waa liga dambeyn jiro wallahi.
Ay dadka Soomaaliyeed u hayaan ayaa la saaray calaamad su-aal. Haddaba sababtu maxay tahay? Ma soo xirin? Waa bixi rabe. Maanta sidaa khamiis u dhahaya iga daacada toorow, haddaadan iwadin miswadaaya ani. Khaliifa Xaftar haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah danaheeda iyo howlgalkeeda diblomaasiyadeed ay ka wado gudaha dalka Libiya. Maahno saas leen u aqriyaa toora intee jirtaadi.
Waxaa tahay bilalatiyo cadceed soo baxayso, bidigtii hilaaco bilaantaada weeyaan dhanjacaylka beerme foose hohe.
Maya, heestaan kuu sheegaa. Maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahayn. Heestaas adoo ag taagan markaan qaado shimee ani ay soo wada jirno marka.
Hadda soo wada jir maniniyo ani hadda misla taagniyo.
Way wada jirka lama waaye.
Wallahi sheegaa wallahi foos baad.
Maya, lama wada jiraa jirto baraada isfahanno.
Haye.
Waxaa magaalada Hargeysa ka jira diyaar garow loogu jiro maalmaha ciidda.
Warwarkan waa soo kooban yahay. U diyaargarowga ciidda iyo mashquulka suuqyada Hargeysa, halista kaga imaan karta bulshada faafidda caabuqa coronavirus. Waa kooban yahay warkan dee.
Abo, waxaa dhehe si qurxoon ku sheegaa macna.
Abu ana saana ila qurxoon, maxaa sameynaa?
Waxaa dhehe mataqaanaa Suuqyada magaalada Hargeysa waxaa ka jira u diyaar garow laiskugu diyaarinayo.
Ha. Ee waaba dhahay u diyaargarowga ciiddaaba kuu soo koobabe iyo mashquulka suuqyada. Niyo saan ku dhaaf, waqtigaan ugu socda niyow.
Haye waayahay, meesha dambe oo halista iyadoo laga baqaayo dhawaaye ee halista.
War dhegeysayo, maxaan ku dhaarta? Warka ma dhegeysa horta. Fiiri, u diyaargarowga ciidda, mashquulka suuqyada Hargeysa, halista kaga imaan karta bulshada faafidda caabuqa coronavirus. Waa hadiijo humuumu hadal ma eh, waa himbirirsanno oyto ma eh, hakaba iyo heebadhatiyo dowgii haaboy baroorotiyo waa hoos galbaanadshay ana oo hirgalow ya hadiijo hilimanka koyto waa misku mayne hibiga erey raadkeeda fiiriya hadiijo inta maroogto walaagun hiliman lehaayeen ana runa mudaaye. Abuu gabar reer Beedhabo haddaa intaas ku dhahdo baraad dhulka isku garaace.
Dhegeyso, kii aan tuso kow dheh. Markaasaa waxaa la dhahay waa aragna kaarkan, laakiin Islii qof inay gashay inay kasoo baxdana looma ogole, maadaama awriyata oo dadka fasaxan aa ka mid tahay. Waa mare goormee soo laabanay? Haddaad intee degan tahay? Xaafadaasaa deganahay. Shaqada ma u socotid ahay? Goormee soo laabanay? Xilligaasaa soo laabanaa.
Meesha ma soo marina, askarta ma isoo fasixin oo alxamdulilah waaba neefa iga soo fuqdayba. Maamo Soomaaliya iga hor imaatay oo hooy, meeshaan ma la mari karaa? Maya habaryare, iska dhaafa, isku marinaa ku dhaa moogtahay oo inan taayar bal indha adeegeeda eega, iyadana way soo martaa, anna way ii diidaysaa.
Ee gobolka Saaxil ayaa agab caafimaad ku wareejiyay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus, caabuqa corona, ayaa gobolka Saaxil ku wareejiyey agab ee gobolka Saaxil ayaa agab caafimaad ku wareejiyey.
Wadajir oo lasoo wada noolaa oo intee aaday waayastee.
والله أنا هذا فوصارة ku sheekaysan.
Wallahi inaa yeeleen iyo billah.
Qaab qaar ku sheekaysan.
Wallahi inaa yeeleen iyo billah.
Istaag waxaa lii malaynaa geela lii malaynaa wuta.
Cunug yaroo aabe magaca sheeg macalaa.